إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال سبحانه: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. وقال سبحانه: فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله. وقال سبحانه: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa bilaha xurmada leh. Saddex way isku xigxigaan, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Midina waa ka gaar oo waa Rajab, Jumaada Thaaniya iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina azamaana istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard, asanatu 12 shahra. Rawaahu Lbukhaariy. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanadku wuxuu ku laabtay oo uu ku noqday siduu Ilaahay ku abuuray maalintuu cidhkiiyo dhulka abuuray. Sanadku waa 12 bilood. Waxaanuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam afartaa bilood aynu sheegnay. Nimanka Quraysheed way qirsanaayeen afartaa bilood inay xurmo leeyihiin. Afartaa bilood ee xurmada leh Ilaahay wuxuu diiday dunuub in la sameeyo, waxa uu diidoo kale in la dagaalamo oo la islaayo. Maadaama oo xurmada ay leedahay, nimanka Quraysheed waxay dooneen inay xeeladaystaan. Waxay u xeeladaysteen afartii bilood bishay kaga soo beeganto bil xurmada dagaal, intay dagaalamaan oo naftooda dulmiyaan oo waxay doonaan sameeyaan ayay bil kale u riixi jireen, ama Ramadaan ama Safar ama bil kale u riixi jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Nasiiga laga warramaya waa dibdhigay dib u dhigayeen bilii xurmada lahaa xurmadoodii bil kale ay siinayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: gaalnimadoodun bay u siyaadinaysaa, kufrigun bay ka siyaadsanayaan. Kufriguna mujarad iyo masiidba waa leeyahay siday culimmadu sheegeen. Qofka gaaloobay ee gaalnimo qura ku dhacay iyo qofka gaalnimo iyo dunuub kale isku darsaday waa kala ciqaab iyo cadaab xun yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Sanadna waxay xalaaleynayaan bilihii xurmada lahaa, sanadna bilihii xurmada lahaa bay xurmada u daynayaan. Kadib Ilaahay muxuu yidhi? Fayuxilluu maa xarama Allah. Waxay xalaaleeyeen wuxuu Ilaahay xarimay oo bilihii xurmada lahaa in la dagaalamo ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu Ilaahay agtiisa sanadku waa 12 bilood. 12-kaa bilood afar xurmalaa ka mid ah.
Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiina anfusakum. Qataada wuxuu yidhi raximahu llah: addanbu fi lashhuri alxurumi ashaddu min gayrih. In dembi lagu dhaco oo la dembaabo bilaha xurmada leh afartaahi waxay ka darantahay in la dembaabo bilaha aan xurmada lahayn, oo dembigu wuu labanlaaban yahy. Waxaanay u deliishadeen culimmada tilmaantay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiina. Dulmigiina saddex nooc buu u qaybsamaa: dulmi shirkiga oo cibaadada Ilaahay gala, iyo dulmi addoommaha dhexdooda dhaca, iyo dulmi nafta lagu sameeyo lagu gaboodfalo. Taasina waxay ku dhacaysaa bay culimadu yidhaahdeen bitarki alawaamiri wa ficli annawaahi, inuu qofku ka taga wixii la faray, oo inuu wixii la faray ka tagaa aad bay u adag tahay. Wuxuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegay, sidoo kale Ibnulqayim, ana jinsa tarka alwaajibaati ashaddu min jinsi ficli muxaramaat. Jinsiga waajib in laga tagaa waxay ka adag tahay jinsiga xaaraan in lagu dhaco. Guud ahaan dunuubtu waa kala waaweyn yihiin. Mararka qaarkood baa muxaram lagu dhacaa uu ka weynaan karaa waajib laga tago, laakiin jinsiga iyo nooca marka la eego waajib laga tagaa ka weyn xaaraan lagu dhaco. Ilaahay wuxuu idhi: falaa tadlimuu fiina anfusakum. Wuxuu idhi Qurdubi raximahu llahu tafsiirkiisa markuu fasiraya aayadda qur-aanka ah, waxaa loo jeedaa buu yidhi falaa tadlimuu fiina anfusakum, Ilaahay ha caasiyina bilaan xurmada leh, bimacnaa macsiyadii baa la diiday in lagu dhaco. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka kaga warramay aayado kaloo bilaa xurmada la sheegaya. Ilaahay markuu gaalada ku yihi fasiixuu fi lardi 4 ashhur, dhulkay iska dhex socda 4 bilood oo loo seeto dheereeyo la sii daayey, afartaasi inay afarta xurmada le ahaayeen buu Ilaahay sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka kaga warramay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin, hadday bilii xurmada lahaa siibtaan oo dhammaadaan gaalada laaya. Bimacnaa waa ciddii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa la dagaalamaysay. Gaalkana waxaa la dilaa gaalka muxaaribka la yidhaahdee kula dagaalamaya. Oo waxaa jira gaalada qaarkood aanay bannaanayn in la dilo. Waa gaalkii ballan lahaa, muslimiinta ballan ku lahaa, iyo kii muslimiintu baadi ka qaadayeen, iyo kii heshiis muslimiinta kula joogay. Sidoo kale gabadhii, odaygii gaboobay, kii caabidka ee kiniisadda ku jiray in la dilaa ma bannaana. Sharciguna waxa uu ka soo reebay gaalada xabadda la dilayo muxaaribka ah, ka muslimiinta dagaalka kula jira. Gaalka muslimiinta dagaalka kula jirana waxaa lagula dagaalamayaa si uu sharcigu ula dagaalama, iyadoo loo diyaar yahay, awooddiisana la qiyaasayo oo la garanayo intay tahay muslimiintu inay iska celin karaan. Haddii muslimiinta ay ku labalaabmayaan, muslimiintu waa iska celiyaan, waa la dagaalamayaan. Dhibaatada ka dhacday inaan la eeginina masaalixdii mafaasiddu waynu ognahay, oo jamaacaad fara badan iyo kooxo fara badan oo dagaalka ku mamay dhibaataday u geysatay waynu ognahay meel kastoo adduunka ka mid ah. Waxaa maanta dhacaya waa masaalixdii mafaasidii oo aan la eegin dhibaatooyinka maanta jira muslimiinta lagu gumaadayo adduunka dacaladiisa iyo baalaheisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa bilood wuxuu ka dhigay bilo xurmo leh, bilo in la weyneeye ay tahay weeyaan. Qofka muslimka ahina daacaadka iyo cibaadaadka iyo wanaagyada uu qabto. Reer Baahile markay rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ee ay weydiiyeen daacaadkii acmaasha rasuulku sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi ciddii su-aashaa weydiisay: sum min alxurumi, bilaha xurmada leh ka soom waxbuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, watruk, waxna ka tag. Asxaabta rasuulku waxay yidhahdeen si Abi Umaama, rasuulka sala allahu calayh wasalam bilaha waa soomi jiray ilaa aanu isnaahno ma afurayo, waa afuri jiray ilaa isnaah ma soomayo. Waa bilo khayrku uu labalaaban yahay, wanaagguna uu adcaaf yahay, sharkuna uu labalaaban yahay. Qofkii caaqilkahe muslimkaa waxa saaran inuu wanaagga ka faa'iidaysto. Wanaagyada lagaga faa'iidaysan kara waxaa ka mid a soonka oo la soomo oo la farabadiyo bilaha. Waxaa ka mid a sadaqadoo lala baxo oo la farabadiyo bilaha. Waxaa ka mid a tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha oo la farabadiyo. Waxaa ka mid a wanaagga faridiisa iyo xumaanta reebiddeeda oo la farabadiyo oo intii hore laga siyaadiyo. Waxaa ka mid a qur-aanka akhrintiisa la akhriyayo oo la farabadiyo. Bilaha qaarkoodna waxaaba soo aroortay rasuulku sala allahu alay wasalam inuu sheegay maalin la soomayo oo insha allahu tacala wakhtigeeda la tilmaami doono. Waxaa ka mid a khayraadka loo baahan yahay qofku inuu kaga qayb qaato bilaha xurmada leh inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Wixii khayra uu samayn kara intaa ka soo hadhay, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, intaa wixii ka soo hadhay khayraadana in la sameeyo si loo liibaano.
الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waxaa Ilaahay uhi jalla wacala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha ku gaboodfalina, dulmina ha samaynin oo ha ku xadgudbina. Culimmadu waxay ku fasireen saynu sheegnay Qataadiye, Qurdubi iyo keyrkiiba, macsiya ha samaynina. Macsiyadu waa labalaaban tahay, dunuubtu aad bay u fara badan yihiin. Qofka muslimka ay naftiisa inuu ka xisaabiyo kuwa faraha badan ee dadku ay ku dhacaan ee ay yaraystaan ee aanay weynaysanin. Waayo waxa ay wariyeen Bukhaariyo Muslim, Cabdillaahi Mascuudi, Anas Maalik bay ka wariyeen dadka qaarkood dembiyada inay yaraystaan, xilligii rasuulka dembiyadu ay aad iyo aad u weynaayeen. Oo Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, kunna nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min almuubiqaat. Waxaad samaynaysaan camallo indhihiinna tin kala yar, xilligii rasuulkana aan ku tiri jirnay sala allahu calayh wasalama dembiyada waxalaaga. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud isaguna radia allahu canhu: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an taqaca calayhi, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada fadabahu canhu. Wuxuu yidhi qofka muuminkii dembiyadiisa wuxuu u arkaa buur inuu hoos fadhiyo ka baqaya inay ku soo dunto. Qofka dembiilaha xumaanta ku gaboodfale ku mamay dunuubtuna wuxuu arkaa dembigiisa duqsiyaroo sankiisa maray oo uu sidaas kaga difaacay oo gacantiisa uu iskaga hudiyey buu arkaa. Ilaahay naga dhow kuwa dembiyadooda weynaysta, daacadan ku dadaala. Waxaa ka mida dunuubta aadka loo yaraysto ee faraha badan leh saddex dembi: waa beenta, ballanka baxa iyo qishka. Saddexdaa dembi aad bay u fara badan yihiin. Beentu way fara badantahay, ballanka buxuna waa soo raacaya. Waxaa fududeeyey moobilada aynu jeebadaha ku sidanno, ilaa dadka qaar ay ku sheekaystaan beenta moobilada lagu sheegay inaanay beenba ahayn, ay bannaan tahay in la xalaashado. Xaaraannina waa gaalnimo. Beentu waa xaaraan, ballanka buxuna waa xaaraan. Waxaabuu rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa ah buu rasuulku ku daray sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Cabdillahi ibnu Camar wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaaatun, calaamadda munaafiq lagu garta waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu ballamana uu ka baxa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku xadiidka Cabdillahi bn Mascuud uu ka warinaya, Bukhaariyo Muslim baa warinayaan, uu yidhi: iyaakum waalkadiba, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentaan idinka digayaa, beentu xumaanoo dhan bay idin tustaa, xumaantuna naar bay idin tustaa. Addoonkuna been buu sheegayo mid kaluu ku ladhi ilaa Ilahaytiisa laga qoro hebel beenaale. Ballanka baxa wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof kastoo adduunka ballan ka baxay in ballankaa maalinta qiyaame calan loo taagayo. Weliba riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray barhidiisa laga taagayo calankaa. Inna likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati, mid kastoo ballan ka baxay buu rasuulku yihi calan baa loo qotominaya maalinta qiyaame. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray cinda istihi yuqaalu haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, waxaa la odhanayaa ballanka bixii hebel hebel uu kaga baxay weeyi. Waxaa laga dhex ceebaynayaa 70 ummadood oo loo soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul, oo 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Intaasaa lagu dhex ceebaynayaa qofkii ballan ka baxay. Waa ballankii hebel hebel uu kaga baxay baa la odhanayaa. Dadkoo dhan way garanay inuu qaadiriyey khadaar ah oo ballamada ka baxa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan waa dhaleeceeyey munaafiqiinta. In la shabahana maaha, qofka muslimkii waa inuu ka baxo shabahaaduu shabahaya munaafiqiinta, waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka dhowrsoonaado. Dunuubta aadka loo yaraysto wakhtiyadan faraha badan waxaa ka mid ah assuwar, sawirada ayaa ka mid ah. Moobilada dadku sitaan badankoodu sawiray leeyihiin ama kamaraday leeyihiin, waa la ysla dhacaya, waa la isku sawirayaa. Xaajo iyo baahi loo qabo ama baasaboor lagu dhejisanaya ama ardiyad lagu dhejisanaya hadday jirto, iyadu waa bannaanta, wax diidaya ma jiro. Ama sawirada laysa sawirayo xasuus loo haysanayo amaba la isdaawanayaa mid bannaan ma aha. Cabdillaahi ibnu Cabbaas Iyo kayrkiiba waxaa rasuulka ay ka wariyeen sala Allahu calayh wasalam inay xaaraam tahay oo aanay bannaanayn. Bal waxay yidhaahdeen asxaabta rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sawara suuratan kullifa an yanfuka fiiha aruux yowma alqiyaamati walaysa bifaacilin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka sawir sawira keliya midh qura, maalinta qiyaamaa la cadaabaa. Waxaa lagu yidhaahdaa sawirkaad sawirtay naf geli, mana awoodo. Waa dembi aad u daran. Waxaaba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka maalinta qiyaame ugu cadaabta xuni waa kuwa isa sawiraya. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu kaga digay axaadiid fara badan sawirada, oo ay ka mid tahay inuu rasuulku yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun aw suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri sawir yaallo ama ay joogo. Qofka muslimka ahi waa inuu zuuliyo sawirkii guriga u yaalla, uu googooyo, uu jeexjeexo. Kii moobilka uu ugu jiray waa inuu khaldo oo uu iska dhileedgareeyo, iska khaldo, uu iska xadfo oo uu ka tuuro moobilkiisu ka saaro. Waa inuu Ilaahay kaga cabsado subxaanahu wa tacaala, naftiisuna halkay tegaysa uu ogaada inay tahay Ilaahay hortiisa. Naftu meel ma jirto. Mowtulfajuuna aad buu fara badan yahy, ashraatu saaca ayuu ka mid yahi oo rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigan aynu joognana aad iyo aad buu fara badan yahi. Hebel baa dhintay isagoo suuqa maraya ama meel fadhiyun baa lagu odhanaya. Ma ogid gool geeridu ay ku qaban. Sidaa awgeed is ilaali, intaad imanka nooshahayna sii sahay qaado, weliba khaasatan bilaa xurmada leh oo imanka maalinuun ay naga xigtaba. Waa inuu qofka muslimkii aad isu ilaaliyo, Ilaahay cabsidiisana uu ku dadaalo. Wattaquu llaha wayucallimukum allah, wallahu bikulli shayin caliim. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma acina calaa طaacatika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma ina ducafaau farxamna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.